Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulantii wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel walba oo adduunka joogtaan. Kusoo dhawaada solarportal.com, Solar Portal Facebook Live, iyo hadduu idin dhaafo mar walba waxaad igala socon kartaan dhanka iyo YouTube, isla markaana aad ka dhigi kartaan subscribe. Waxaan ka cudur daaranayaa tayada videoga, lightingka iyo fadhiga oo runtii aan aada ugu faraxsanayn, laakiin ay muhiim tahay. Maanta waqti hore ayaan ballansanayn, laakiin arrimo kale ayaan galay waxbarashada ah. Arrimahan mooshinka iyo xilka qaadista Xasan Cali Khayre oo aan isiri lama dhaafi karo, waa in laga hadla siday wax u dhaceen iyo waxa dhici doona insha Allah mustaqbalka. Marka waxaan idinka codsanayaa qof walba ku jira in uu sii share gareeyo ama uu sii qeybiyo si asxaabta kale ee imiga ku jirta. Aad ayaad u mahadsantihiin. Mooshinkan xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre runtii wuxuu ahaa mid lama filaana. Saad la socotaan, dhowr maalmood ka hor ayaa waxaa laga soo laabtay magaalada Dhuusmareeb oo shir ka socday dhowr iyo toban maalmood oo aan ka qayb galnay markii hore. Markii dambena madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu yimid, ra-isul wasaaraha u yimid, dowlad goboleedka isku yimaadeen, ay isku afgarteen. Inta badan waxaa la isku afgartay in doorashooyinka waddanka sidii loogu talagalay uga dhacaan. Ra-iisul wasaaraha hore u sheegay Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Farmaajona hore ayuu u sheegay. Marka waxay ahayd wax laisla ogaa. Maanta waxay ahayd in baarlamaanka uu debate uu ka sameeyo ama wada hadal uu ka sameeyo sidii looga hadli lahaa habka iyo qaabka doorashooyinka ay u dhacayaan oo soo socda waqtigii loogu talagalay. Runtiina muran aad u fara badan ayaa jiray, kaasoo ah qabashada doorashooyinka hal qof iyo hal cod, doorashada dadban ee la qabanayo iyo doorasho aan u naqaano xilligii haddii la gaaro loo qaadi lahaa sidii kuwii hore oo kale loo qaaday oo hangarka lagu qabtay oo qaab dadban loo qaaday. Marka debatekaas ayaa ahaa in laga hadlo, waayo inta badan motion marka la wado asbuucyo iyo maalmo ka hor ayaa motionka laga hadlaa oo laga sheekeeyaa oo la yidhaahdaa motion ayaa soo socda, waxaa lagu qaadaya ama madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ama guddoomiyaha baarlamaanka. Marka back deals ayaa jira, baarlamaanka awooddaas ay leeyihiin. Laakiin kolley idinku inaad aragtay in kale ma aqaan, anigu ma arkin meel debate lagu sameeyey oo looga hadlay. Baarlamaanka xaq ayuu u leeyahay inuu motion sameeyo uu ku qaado. Waa hay-ad sharci dejin ah, sharci sameyn ah, isla markaana fulinaysa sharciga. Marka waxay xaq u leedahay in motion qof walba ay ku qaadi karto oo ay samayn karto haddii loo maro procedureka loo marayo dhanka iyo baarlamaanka. Kolley waxaan aragnay debatekii aan bilaaban in buuq uu ka dhacay meeshii iyo markii la ogaaday sheekadaas ay u dhacayso. Markii ugu dambeysana guddoomiyaha aqalka hoose ee baarlamaanka mudane Mursal uu ku dhawaaqay in 170 xildhibaan ay motion ka soo gudbiyeen. Marka motionkaasna wuxuu noqday motion ah in dowladda Xasan Cali Kheyre waktigii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalay iyo qaabkii loo doonayey doorashooyinka ka dhacaya waddanka ay qaban kari waayeen. Taas ayaa motionku ahaa. Markii dambe lama filaan ayay noqotay, buuq ayaa dhacay. Ra-iisul wasaaraha markaas waa soo socday, wuxuu kusoo laabanaya Muqdisho. Kadibna wuxuu go'aamiyey isla markii uu hadlay guddoomiyaha baarlamaanka sida dastuurka waafaqsan in madaxweynaha u gudbiyo ama madaxweynaha marka uu reject uu yidhaahdo, uu diido ama uu aqbalo. Markii dambena waxaan aragnay waraaqda ka soo baxday Villa Soomaaliya oo madaxweynaha uu ku saxiixay in uu aqbalay, isla markaana si kumeel gaara Mahdi Maxamed Guuleed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya looga dhigo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ilaa iyo laga soo dooranayo. Isla markaa Mursalna uu soo codsaday in si degdeg ah ra-iisul wasaare cusub waddanka loogu yeelo. Marka ma adduunyadaa soo rogmanaysa ugu horeyn Xasan Cali Kheyre haddii xilka laga qaaday? Maya, horaa dad looga qaaday. Xasan Cali Kheyre waa civil servant, shakhsi waddanka u shaqaynaya. Marar badan aan kusoo celiyay saad la socotaan Solar Portal oo aan idhi Xasan Cali Kheyre wuxuu u shaqeeyaa Farmaajo. Farmaajo ayaa ultimate bosska ah. Haddii shaqadiisa markaa uu u arko oo baarlamaanka ay soo gudbiyaan motionka sharciga, uu saxiixaya, wuxuu leeyahay ra-iisul wasaarahaygii waqtigiisii aan ku qanacsanaan wuu dhammaaday. Sheekada halkaas ayay joogtaa. Marka sheekada ah ama motionka ah ama hadalka ah waa la kala jabay, halkan bay ku dhacday, nabad iyo nolol caawi iyo wax lagu feestay male. Waxaa kaloo jira hal mid oo Xasan Cali Kheyre qofna ku hilmaami karin. Xasan Cali Kheyre wuxuu ahaa one of the best prime minister oo soo mara waddankan. Qofkii doodka qabana waa debate waa la geli karaa. Wax badan waddanka usoo qabtay, wax badanna mustaqbalka nin dhalinyaro ah oo mustaqbalna waddanka kale, taas debatable ma ahan. Dabcan Qof doonaya marka dowladda oo nabad iyo nolol inay kala jabto ama laba gees ay noqoto ama ay kala tagaan, dad badan ayaa jira, dadkaasoo isugu jira dad dantooda wata iyo dad si kale u ordaya. Kaasna wax micnaha ba yaraatay ay keenaysa ma jirto. Tan muhiimka ah waxay tahay yaa ra-iisul wasaare noqonaya. Awooddaas waxay ag taallaa Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ilaa xilliga la gaaro Febraayo 2021 oo xilka uga dhamaada. Asaa madaxweynaha ah, asaa idin ah, asaa anaa anigoo ii yahay, qof kastana u yahay oo Soomaaliya. Marka taasna wax laga qaban kara ba yaraatee ma jirto. Asaa la doortay, marka asaa soo dooranaya. Markuu soo doorto ra-iisul wasaare, markuu soo doorto, shaqadii way soconaysaa ilaa waqtiga laga gaaro. Waxaa hadlay guddiga xisbiyada madasha oo isu tegay, iyagoo ka soo horjeestay qaabka iyo mannerismga loo sameeyey, qaabka loo sameeyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre xilka looga qaado, especially baarlamaanka. Waxay u arkeen mid qalad ah, waa siday iyaga soo qoreen. Qaarkoodna markii dambe waxay yidhaahdeen waraaqdan ma jirin, waraaq kale ayaa jirtay. Laakiin tan muhiimadda waxay tahay baarlamaanka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre motion sharci ahaan hadduu xilka kaga qaaday, wuxuu noqonayaa in ay yidhaahdeen sababta xilka looga qaaday waxay tahay shaqadoodii ay kasoo bixi waayeen ee doorashada. Marka hadday kasoo bixi waayeen, waxaan xasuusanaa 27-dii Juun oo iminka laga joogo hal bil, berri wixii ka dambeya hal bil laga joogo, waxaa baarlamaanka soo hor fadhiistay Xaliimo Ismaaciil Ibraahim oo loo yaqaano Xaliimo Yarey, oo ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka. Hadalkeeda aad ayuu u caddaa. Waxay tiri 13 bilood ayuu u baahan yahay biometriga la isdiiwaangelinayo, ama faraha ama indhaha waxay ahaadaan, kaasoo ka bilaabanaya bisha July ama Luulyo oo hadda dhammaad ah, isla markaana ku eg August 2021. Haddii waxay tiri la doonayo kan gacanta laysku diiwaangeliyo, dadka ayaan xasuusinaya, dad badan ayaan ogeyn, tan gacanta lagu diiwaangelinayo wuxuu bilaabanayaa July iminka aan ku jirno 2020, wuxuuna ku ekaanayaa March 20. Marka dadka intooda badan waxay u doodayaan, anigaan ka mid ah, aniga 100 jeer ayaa liveka ay ku sheegay, aniga weligay haddana waan leeyahay ma taageerayo dowlad wax ku darsanaysa si sharci darro ah. Taasna weli waxba iska kay bedelin. Ama Xasan Cali Kheyr ha baxo ama Farmaajo ha joogo, ama Farmaajo ha baxo ama Xasan Cali Kheyr ha joogo, no difference. Xasan Cali Kheyr iyo Farmaajo waxaa ka weyn calanka gadaal yaala ayaa ka weyn. Way imaanayaan waana baxayaan. Wax oo muhiimad asaas weyn ma jirto. Marka Xasan Cali Kheyre waqtigiisa ma halkan uu ku egyahay? U malayn maayo. Waa nin dhallinyaro ah, mustaqbal kale waddanka soo laaban kara, berri wax weyn ka noqon kara waddanka. Wax big deal ma ahan. Marka qofna ma guulaysan, qofna lagama guulaysan. Siyaasaddu waxa way dadna qabiil bay dad ku taageeraan, dadna waxay ku taageeraan, laakiin mar walba hadduu ra-iisul wasaare isagoo kale ah ama mid ka fiican u yimaado, waddanka ayuu faa'iido u yahay. Marka sheekadu ma ahan ninkan waa soo shaqeeyey, waqti badan ayuu soo shaqeeyey, wuxuu leeyahay credit, wuxuu leeyahay dignity, sharaf iyo karaamo ayuu ku dhex leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan wax dadka lagu qasbayo oo madaxa laga gelinayo, waxa isaga uu samaystay Xasan Cali Kheyre. Marka Xasan Cali Kheyre ma ahan nin caawa intuu qol isku soo xiray barkintoos geliya ma ahan. Waa nin labadiis tallaabo kor u qaaday oo dignity sharaf ku socdo. Taas ayaa ah siyaasadda bisil. Marka maxaa dhacaya? Tan ugu muhiimsan ma ahan Xasan Cali Kheyre oo xil laga qaaday oo motion lagu keenay. Marka motionkan intuu ka yimid, siduu u socday ayaa muhiimadda iyo su-aasha qof walbo Soomaali ah ee doonaya siyaasadda Soomaaliya inuu fahmo, in uu ka gorfeeyo ama uu ka hadlo ama uu ka falanqeeyo. Tan kalena waxay tahay electionka, doorashooyinka. Waxaan ognahay baarlamaanka in uu dhacayo xilliga dhammaadka sanadka November wixii ka dambe inuu dhacayo. Kadib election ayaa dhacaya. Marka parliamentarianka aqalka hoose qof walba waa yaqaanaa. Dad wanaagsan ayaa ku jira, dad wax bartay ayaa ku jira iyo dad kale isaga jira. Waayo dhibaatada ugu weyn ee wadanka Soomaaliya hadda haysata waxay tahay arrinta 4.5 ayaa ah. Marka dad ayaa doonaya in doorashooyinka Soomaaliya ay u dhacaan qaabka status quoga ah oo hadda lagu jiro siday tahay uun lagu soo celiyo quotationkii lagu keeno. Haddii lagu keenana, qof walba baarlamaanka hadda ku jira quotaka inta laga dhaafa maan, inta kale way soo laabanayaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed, waxgaradka, ganacsatada qaabkaas ma rabaan. Marka waddanka xilligan aan joogno oo July ilaa iyo dhammaadka December ma lagu qaban karaa one man one vote? Ma lagu qaban karaa? Laguma qaban karo. 100 jeer aan sheegay, laguma qaban karo, sababtoo ah logistic ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay security ayaa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay practical ayaa loo baahan yahay.
Marka way adkaanaysaa haddii formula kale oo cusub la keeno, tusaale ahaan lagu qabto magaalooyinka sida Marka, Kismaayo, Baraawe, Dhuusmaree, Baydhabo, haddii formatkaas lagu heshiiyo. Laakiin dadka ka soo horjeeda dowladda ee mucaaradka ma yeelayaan taas? U malayn maayo inay yeelayaan. Marka Xasan Cali Kheyre isaga isma casilin, mooshinka lama filaanka ayaa yimid. Marka ma markii ugu dambeysay oo nolosheena Xasan Cali Kheyre aan maqalnaa? Maya, ma ahaanayo. Xasan Cali Kheyre wuxuu uu ka duwan yahay male ra-iisul wasaarayaashii hore oo shaqada ama motion looga qaaday ama lasoo doortay oo la keenay waxay ahaataba, oo madaxweynaha ka horeeyey ama kuwii kasii horeeyey keenay. Laakiin waxaa hubaal ah in dadka Soomaaliyeed muhiimadda aysan ahayn individual, shaksi aysan ahayn, Farmaajona ayna ahayn, Mursal ay ahayn, Xasan Cali Kheyre ahayn, ay tahay in waddankan uu helo political stability, siyaasad xasiloon, xasilooni wanaagsan in waddankan uu helo. Sababtoo ah haddii la waayo, waxaa imaanaya in wixii la helay, wixii aan gain garaynay, wixii aan helnay, hadday ahaan lahayn deemihii waddanka laga cafiyey, hadday ahaan lahayn maalgelintii, ay istaagto. Waayo waddan stability aan oolin oo aan deganayn, aan nabad ahayn, cid lacag soo gashanaysa ma jirto. Wixii la helay 5tii ilaa 6dii ilaa iyo 7dii sano ugu dambeysay albaabka ayay ka baxayaan. Marka ma dagaal baa jira? Ma Xasan Cali Kheyre hadlay? Ma hadlin Xasan Cali Kheyre weli. Kolley eventually waa hadlaya. Markuu hadlana Xasan Cali Kheyre, haddaan idin sheegayaa, Xasan Cali Kheyre nin dhirfan oo kale uma hadlayo. Xasan Cali Kheyre, it's not about him, it's about the government, dowladnimada, dib u dhiska waddanka, habeynta iyo wax isaga uu ku faraxsan yahay, qof kastoo Soomaaliya inuu ku faraxsan yahay. Marka ma Xasan madaxweyne geysa Xasan? Maya. Madaxweyne Farmaajo wuxuu raacay dastuurka iyuu raacay. Isaga ayaa go-aanka la ama wuxuu dhihi karaa waa invalid ama valid. Baarlamaanka wax ka yimid ayuu ahaa. Mar walbana waxaan dhahnaa baarlamaanka ama rubber duck ha ahaado saan soo qoray maanta ama yuu ahaanin, baarlamaanka majority helan. Sababtoo ah haddii baarlamaanka hadda si fiican u dhegaysta arrintan, baarlamaanka maanta marka la aqbalo sharciga hadday raacaan oo ra-iisul wasaaraha motion ay ku keenaan, berrito haddii ay yimaadaan majority ay yidhaahdaan doorasho dadban ayaa la qabanayaa ama waxaanu ku darsanayna waqti ay yidhaahdaan, idinka markaa ma qaylin kartaan, sababtoo ah waxaan leenahay waa baarlamaanka baarlamaankii. Marka ma rabno inaan noqono munaafiqiin aan idhaahno baarlamaankii shalay Xasan Cali Kheyre motion kaga qaaday mid fiican u ahaa, waan raacsanahay, laakiin baarlamaanka maanta dowladda ama baarlamaanka laftigiisa ugu daraya 2 sannadood ugu daraya ama 4 sano ama 6 sano waa mid xun lama odhan karo. Waddankan dantiisa waxay ku jirtaa siday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay sheegeen xilliguu xilka hayay in waddankan waqtigii loogu talagalay doorashooyinka sidii loogu talagalay ay uga dhacaan, si stability ay u socoto, sida Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif ay qori isku dhiibka u keeneen loo keeno, la diiwaangeliyo, loo turo ummadda. Laakiin hadda waxa ka dhiman waqtigiiba muddo less than 6 months ayaa ka dhiman waqtigii kala guurka. Marka waxaa loo baahan yahay political stability oo dowladda ay samayso, madaxweynaha uu sameeyo, baarlamaankana markaa ay ogaadaan dadka Soomaalida ah ma doonayaan xilli ku darsashona, ma doonayaan, mana doonayaan in 4.5 kan iyo sheekadu siday ahayd musalsalka uu sii socdo, sababtoo ah dad dhallinyaro badan ayaa boosaska taagan, wax soo bartay, waddankooda xaq u leh oo doonaya inay xildhibaan ay noqdaan, waddanka waxay ka noqdaan, waddanka ay maamulaan. Wasiir waxaan dhexaltooye ma ahan, Soomaalidaa wada leh. Meeshay doonaan ha ka joogaan, gees to gees waddanka way joogaan. Qof ma aragtay qof ka laandheeraysan ma jiro haba yaraatay. Qof walboo Soomaali ah xaq ayuu u leeyahay inuu xildhibaan noqdo, inuu madaxweyne noqdo, inuu ra-iisul wasaare noqdo. Marka qof oo dhaxal oo boqortooyada Sacuudi, Imaaraad ma ahan meeshaan, waa waddanka Soomaaliya. Marka iyadoo taasay jirto, xilligan political vacuumka markuusaan usoo baxo waa xilli halis ah waddanka. Marka hadday ahaan lahaayeen dadka nagu hareeraysan ee wadamada dariska aan u naqaano, walaalaheena Etoobiya iyo walaalaheena, maxaa la odhan jiray, Kenya, walaalaheena Qatar iyo walaalaheena Imaaraad iyo walaal ma jiro. Walaalkaaga waa Soomaali, kan Soomaaliya kula ahda dhiigi kula ah. Marka waa laga faaidaysanaya, waxaa laga faa'iidaysanayaa xilligan ay dowladda ay jirtay, dowladda nabad nolol jirtay. Stabilityga dhaca wuxuu ahaa in aan dowladaha qaarkood faraha la soo gelin. Dadka dhahayaan Etoobiya ay jecel, Kenya ay neceb ama vice versa, waxba kama jiraan, farqi u dhexeeya haba yaratee ma jirto. Laakiin maanta debate lagama samaynin mooshinkan ka dhacay baarlamaanka. 170 xildhibaan ayaa vote garaysay ayaa la yidhi. Markii dambe waxaan maqalnay wasiiro iyo dad badan oo hadlaya aan maqalnay oo leh sidee, maxaa debate loo samayn kari waaye, maxaa looga hadli waayey arrintan? Marka waxaan kaloon sugaynaa waxay tahay in madasha xisbiyada way hadleen, kuma faraxsana. Wadajir wuu hadlay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur kuma faraxsana. Marka waxaa la doonayaa in xildhibaanada ay la yimaadaan next step.
Dowladday la xisaabtamayaan marka ra-iisul wasaaraha cusub ee imaanaya, ma Mahdi ay u wacayaan baarlamaanka, ma la xisaabtamayaan, maxaa dhacaya? Laakiin dadku waxay ku hunguri weyn yihiin oo ay sugayaan xilligan u istaageen waxay tahay waa inaan helnaa stability. Qofkii doono ha imaado, qofkii doono oo wadanka wax u qaban kara ha imaado. Xasan Cali Khayre ma ahan maalintuu tagay in Soomaaliya ay dhul gariir u ka dhacayo, adduunya gadana ka dhacayo, ma ahan. Isaga waa soo maray, wadanka waa u shaqeeyey, qof kalaa imaanaya, waa shaqaynaya. Eventually hadduu soo laabtana waddanka waa isu shaqaynaya. Laakiin ha isdhihina hebel baa shaqadii ka fadhiistay. Buugga dastuurka inta yaalla sababta loo qoray waxay tahay in nidaamka la maro, ama haddii madaxweyne laga keeno motion, ra-iisul wasaare laga keeno, baarlamaanka laftigiisa, guddoomiyaha baarlamaanka laga keeno. Marka waxaa jirta dad qaarkood oo within establishmentliga ah oo doonaya mar walba kursigooda in ay gacanta kusii haystaan, hadday ahaan lahayn parliamentary, hadday ahaan lahayn wasiir, hadday ahaan lahayn waxay doonaan. Laakiin waxaa fiican waddanka Soomaaliya iyo calanka Soomaaliya ee gadaasheeda yaalla in markaas loo turo oo sheekada laga dhigin qabiil hebel baa sidana, heblow baa sidana. Qofkaa rabtaad taageeri karta. At the end of the day, madaxweynaha waa Farmaajo, annakayga waa Farmaajo, isku madaxweyne ayaan nahay. Jeclaa ama jeclaan, ilaa laga gaaro electionkan Febraayo. Hadduu soo noqdo, gacmo furan ayaa lagu soo dhaweynaya. Haddii qof kala bedelo, hadduu yahay qof fiican oo sida iyaga raggii ka horreeyay u fiicnaayo kale, waa la taageeraya. Laakiin ka hor qof guulaystay haba yaraatee meeshan ma jirto. Baarlamaanka mooday inay guulaystay waxba kuma guulaysan, guulaysan maahan. Waxay guteen wixii loo doortay oo ah inay sameeyaan, ama sharci ha ku sameeyaan ama sharci dar sida dad badan ay u arkaan Soomaaliya u sameeyaan. Laakiin ma ahan sheekadu hebel baa laga guulaystay, Khayra laga guulaystay, Khayra hastaan lagu sameeyey. Khayra lagama guulaysan. Khayra maanta wuxuu ku faani karaa intaasoo ajende ah oo waddanka Soomaaliya isaga uu u sameeyey, hadday ahaan lahayn arrimaha dibadda, gudaha, waqtigan faraha badan ee sanadkii hore uu geliyey Galmudug oo maanta miraheeda aad ujeedaan oo maalmihii ugu dambeeyey shaqadiisa uu ku jiro. Haddana maaragtay uu ahaa ninka keliya ee markaa usoo istaagay oo waqti badan aada u geliyey. Marka taas ayaa muhiima. Laakiin focuska haddii la saaro waxyaalaha dadka ma aragtay oo waxbarashadooda, educationkooda aad u yaray, focuska ay saaraan qabiil iyo hebel baa saan la yeelay iyo hebel. Dadka dowladda ka soo horjeeda, idinku si collective ah ayaadan uga helin say wax u maamulaan dowladda Nabad iyo Nolol ee Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Farmaajo waa capo di Stato, waa madaxweynaha waddanka. Isaga markii la doortay ka bacdi ayuu keenay. Dadku waxay fahmi layihiin loolan inuu ka dhex jiro. Wax loolan la yidhahda ma jiraan. Systemka oo political systemka waddanka ayaa saas u shaqeeya. Farmaajo la doortay as madaxweyne, ninkan ayuu keensaday, ka soo xushay, la shaqeeyey, waddanka bedelay dynamickiisa, suu wax walba u sameeyey, waddanka u qabtay. Baarlamaanka ay yidhaahdaan kuma faraxsanin shaqadaad haysid, haddee buuggaas wuxuu agyaalaa qof walba oo Soomaali ah, sharcigaas ayaa qabanaya, sharcigaas ayuu ku soconaya. Marka maxaa dhacaya hadda haddii waa la yidhaahdo? Tabcan ma saadaalin karno qofka ra-iisul wasaaraha noqonayo. Qof Soomaali unbuu noqonaya, qofku doono ha ahaado. Wax micno uu ku fadhiya haba yaraatee ma jirto. Quotation ayaa lagu bixiya, point five ayaa lagu bixiyaa, qof ayaa imaanaya. Waxay tahay waddanka in meeshii Xasan Cali Kheyre uu kaga istaagay ay ka sii socoto ayaa la doonaya marka. Laakiin hadday bilaabato waqtiga hare, hadday bilaabato 3 bilood kuma qanacsanin kan, haddana waa bedelaynaa, kaas waa bedelaynaa. Waddanka ma ahan individual, shaksi oo la bedelo iyo shaksiyad la bedela ma ahan. Waddanka ayaa la doonayaa in laga badbaadiyo in dhibaato kale ay imaato, sababtoo ah political stability markay jirto dhibaatada way idlaanaysaa. Laakiin haddii sheekada ay noqoto hebel ha la bedelo, hebel ha la keeno, hebel buu noqonayaa, baarlamaankan iska yimaadaan, baarlamaanka say u shaqeeya idinka waa taqaanaan, derbi bay ka boodi jireen.